Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa wax lala yaaba ku tilmaamay guddoomiye xisbigaasi ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo xalay laga soo qabtay gurigiisa. Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha gobolka Awdal ee xisbiga Wadani, ayaa hadda ku jira xabsiga, waxaana xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Waxaan aada iyo aada uga xunnahay xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka ee Awdal ee xisbiga Wadani, Maxamed Aadan Suldaan. Waxaan la wada soconnay inuu Maxamed hore u sheegay in laga soo jaray waarankiisii magaalada Hargeysa. Ee gobolka Awdal oo maxkamaddii ku taallo, oo jeelku ku yaallo, oo xeeraalinta ku taallo, in waaran looga soo jaro magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Suldaan muu ahayn shaksi gobolka iska jooga, balse wuxuu ahaa guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Wadani. Waajibka saaran ee shaqana waxay ahayd in uu iftiimiyo dhaliisha dowladda iyo baahiyaha ummadda ee kala duwan ee gobolka yaalla, taasoo uu habeen iyo maalinba toosh ku iftiimi jiray. Waanu ku mahadsanaa shaqadiisana uu gudanayay Maxamed. Haddii ay u haystaan maayarka iyo badho saabka shirarka dhexdooda diinta ka caya ee 10 jeer hore loo sheegay in ay caburin karaan ama ay sacabada saari karaan dhaliisha gobolka, kuma caburin karaan in la xidho guddoomiye gobol. Maxamed Aadan Suldaan waxa uu ka tirsan yahay institution xisbi, xisbiguna waxa weyn hay'adaha qaranka ayuu ka mid yahay. Haddii wax loo haysto ama uu dembi geystay, in xisbiga lasoo maryaabay ahayd dacwadiisa oon ogaano. Taasi may dhicin. Qafaalasha ka dhacday gurigiisa saddexdii habeenimaa loo daatay xalay, sida uu maadhar ahaay oo uu geystay dil geystay, waana fol fool xun oo Somaliland kusoo noqnoqonaya arrinkaasi. Waxaan u sheegaynaa xisbi ahaan in aanan ka hadhi doonin xadhigga loo geystay guddoomiyaha gobolka. Waxaan u sheegaynaa in aanan haysan karin labada nin ee gobolka jooga iyo xukuumadduba Maxamed Aadan Suldaan, xabsigana aanu kusii jiri doonin.
Waxa uu dhinaca kale eedeymo culus u jeediyay duqa magaalada Boorame iyo barasaabka gobolkaasi, kuwaasi oo uu sheegay in intii ay talada hayeen dib u dhac baaxadle u horseedeen gobolkaasi.
Labada nin ee gobolka jooga waxaa muhiimadda ay tahay inay gobolka u shaqeeyaan. Maayarka iyo barasaabka waxaan u sheegaynaa in gobolka Awdal dibudhaca ugu weyn ee Somaliland inuu yahay gobolka ugu dibudhacsan, isagoo ay tahay gobolkii aqoonta iyo fikirada curinta ee quruxda badan laga soo saari jiray. Ceeb bay ummaddan ku tahay inay labadan nin hor taagnaadaan.
Dhinaca kale, xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga Wadani waxa uu xukuumadda taladiisa ku eedeeyey in ay qorshaha ku darsatay sidii loo caburin lahaa dadka fikradahooda cabira, maadaama sida uu sheegay dhowr qof loo xidhxidhay arrimo la xidhiidha bidhiidhahooda oo ay fagaarayaal ka dhiibteen.
Aad iyo aad bay ceeb iyo cambaareen ugu tahay xukuumadda Kulmiye ee joogta maanta inay caadaysato xadhigga kala duwan ee lagula kacayo mas-uuliyiinta xisbiyada iyo culimmada kala duwan iyo dadka caankaa ee fikirkooda cabira ee ka hadla fikirka saliimka ah ee dhaliisha xukuumadda dul hoganaysa. Waxaa nasiib darro ah iyadoo ay xukuumadda u taallo waxyaabo badan oo ay bulshadu u dooratay, sida nabadeynta Ceel Afweyn, dadka masaakiinta ku gaajoonaya guryahooda, dhibaatooyinka baahsan ee xanuunka coronavirus keenay, in ay ku mashquulsho xadhigga mas-uuliyiinta xisbiyada. Aad iyo aad bay ceeb ugu tahay. Toddobadii waa maanta bishu Ramadaan waa 7, toddobadaa cisho waxaa la xidhay 7 nin. Waxay ka soo wada jeedaan gobolka. Waxaa muuqata in la haldhabaalaysanayo haldoorka gobolka ka soo jeeda. Gobolkii Awdal ma wuxuu noqday marankii Qasa ee laga ugaarhsan jiray dadka Falastiiniyiinta oo kale? Aqbali mayna baan leenahay in haldoorka gobolka Awdal si bilaa macniya loo soo xidho maalin walba.